Ninkaasi waxaan ka oran lahaa Buuni, afhayeenkii hore xisbiga Kulmiye. Saaxiib, haddaad jeceshahay inaad afhayeen noqotid, beesha anigu aan ka soo sheegay Hawa Awal afhayeen way leedaho, nin sudaanay afhayeen u leedaho, Sudaan Ayaala la yidhaahdo ayaa beesha afhayeen u ahaa. Waxaad garatay soo maaha? Laakiinse ninkaasi Muuse jeceliyo. Waxaan oran lahaa, haddaad Muuse jeceshahay, Muuse Biixi gurigiisa afhayeen ka noqo. Mudaharaad baanu samayn doonaa, waxbaanu rabshad dambaanu samayn doonaa, waxbaanu qasinaa. Wallaahi xabad ma samayn kartid. Buuni waxaan ku leeyahay, xabsigaa Hargeysa mala ka hor ciyaaraysaaye, hasgalaafani mala waxaad doonaysaa in la ku xidhe. Shina ma qaadi kartid. Tallaabo khaldan oo sharciga ka hor imanaya hadda qaadina, wallahi waa la ku xidhaya oo xabsigaa la ku dhigaya.
Siduu hadalka u dhigay dee malaha hadalka waad qalad fahantay. Wuxuu yidhi anigu waxaan afhayeen u ahay dadkii codka siiyey, codkii uu ku soo baxay Kulmiye. Adiguna waxaad ka mid tahay xisbigii Waddani. Adu maadaama aad tahay dee dadkii Waddani dhisayey, isaguna uu afhayeen u ahay dadkii Kulmiye dhisay, codka Kulmiye siiyey, soo waxa kuu geeyaa faduul maaha?
Marka maanta inuu yidhaahdo sheekh ilaa iyo Gabiley ayaan afhayeen u noqonayaa, wallaahi aad baan ugu qoslay. Marka waxaan u malanayaa dee malaa xilkii laga qaaday qabtii ku dhacday ninka, inkastoo weshigiisa halkii uu maraashabsanaa. Marka qabtii ku dhacday markii dee malaa guddoomiyaha xisbigu xilka ka qaaday ayay malaa kaga dhigtay awal awal baan u noqonayaa. Marka waxaan ku leeyahay, walaa Hawo Awal timir xabaad taala maaha oo cid kasta qaadanayso. Waa hadduu leeyahay beel baa soo saartay xusbigii, dee beel may soo saareen. Dee Kulmiyana marka la yidhahdo Kulmiya, dee Somaliland oo dhan ayuu ahaa, reer keliya dee Kulmiye mu ahayn.
Soo codka ugu badan kama heli. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, soo dhowaada. Waxaa barbarka ku sugan siyaasi Maxamed Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ah ee Waddani. Maxamed Cali Balogoreyn, soo dhowow. Bal xaaladda waddanka si guud, balse sida dowladdu u shaqaynayso, sida howluhu u socdaan, bal soo dhowow, maxaa kaaga baxay?
Dowladdii iyo maamulkiina si wanaagsan buu u shaqaynayaa, dalkuna si wanaagsan buu socdaa, oo adalka saaba iminka dee inaan waddankii adduunkii o dhan inagu soo jeedo, oo insha Allah aan rajeynayaba intaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu xukunka hayo, insha Allah inuu waddanku ictiraaf heli doono. Markaa dalku aad buu wanaagsan yahay, waa nabadgeliyo, waa horumar, barwaaqo, aad buu wanaagsan yahay. Marka wallahi xaaladduna wanaagsan tahay. Waad mahadsantahay Xamsi. Waxaan doonayay inaan isna aan xoogaa yar kelmada aan raacsado, inkastoo aan jecleen inaan aan dee ka hadlo ama aan jawaabo nin shalay ka hadlayey oo ahaa afhayeenkii hore xusbiga Kulmiye, oo sheeganayay inuu yahay isagoo afhayeen dhan oo xusbiya ahaa, haddana kusoo hoos noqonaya beel, oo lahaa waxaan nahay, waxaan noqonayaa reer baan afhayeen u noqonayaa, ayaan aad ula yaabay. Markaa waxaan odhan lahaa ninkaasi waxaan ka odhan lahaa Buuni, afhayeenkii hore xisbiga Kulmiye. Saaxiib, haddaad jeceshahay inaad afhayeen noqotid, beesha anigu aan ka soo sheegay Hawa Awal afhayeen way leedaho, nin sudaanay afhayeen u leedaho, Sudaan Ayaala la yidhaahdo ayaa beesha afhayeen u ahaa. Waxaad garatay soo maaha? Laakiinse ninkaasi Muuse jeceliyo. Waxaan oran lahaa, haddaad Muuse jeceshahay, Muuse Biixi gurigiisa afhayeen ka noqo. Beeshaa weyn ee sharafta leh ee magaca leh, Habar Awal, waa beel karaamo leh, waa beel simcad iyo sharaf leh. Inaad maanta kusoo hoos noqotin, waxaan u arkayaa wallahi inaad aad siyaasaddii ugu saaqiday, meel xun bay kaa maraysaa. Markaa saaxiib, haddii xaalka kaa marayo aad kala garan weyday xusbiyadii iyo aad kala garan weyday beelihii, waa dhibaato. Xusbiyadana waxaa loo samaystay waxay ahay in lakala baxo beelaha ayaa loo samaystay. Muhiimadda ugu weyni dee beesha Subeer Awal waa beel karaamo leh, waa beel sharaf leh, waa beel qiimo badan. Saddexda xusbi qaran ee waddankaba way ka mid tahay, Kulmiyay ka mid tahay, Kahabay ka mid tahay, Waddani bay ka mid tahay, oo anu waan ka mid ahay xusbiga Waddani. Marka maanta inuu yidhaahdo sheekh ilaa iyo Gabiley ayaan afhayeen u noqonayaa, wallaahi aad baan ugu qoslay. Marka waxaan u malanayaa dee malaa xilkii laga qaaday qabtii ku dhacday ninka, inkastoo weshigiisa halkii uu maraashabsanaa. Marka qabtii ku dhacday markii dee malaa guddoomiyaha xisbigu xilka ka qaaday ayay malaa kaga dhigtay awal awal baan u noqonayaa.
Marka waxaan ku leeyahay walaa Habar Awal timir xabaal taala maaha oo cid kasta qaadanayso. Waa reer magac leh oo sharaf leh. Marka reerkan karaamada ha ka dilin, sharafta magaca ha ka tilin. Shakhsigaagaad ku hadli kartaa, afka adigu aad tahay baad ku hadli kartaa, haddaad doonaysid afka beeshaada ku hadli kartaa, laakiinse beesha Habar Awal kuma hadli kartid, magaceediina kuma hadli kartid. Waa kelmad khalada weeyaan. Waxaan kaloo raacinayaa, wuxuu yidhi mudaharaad baanu samayn doonaa, waxbaanu rabshad dambaanu samayn doonaa, waxbaanu qasinaa. Wallaahi xabad ma samayn kartid. Buuni waxaan ku leeyahay xabsigaa Hargeysa mala ka hor ciyaaraysaaye, ha isgalaafani mala waxaad doonaysaa in la ku xidhaya shina ma qaadi kartid. Tallaabo khaldan oo sharciga ka hor imanaya hadda qaadina, wallahi waa la ku xidhaya oo xabsigaa la ku dhigaya. In badan baad hadalla aan deeqaafa oo dadka dhibsaday oo indhaho dhegahooga dhibsaday aad ku hadashay. Maantana waxaad soo istaagtay inaad tidhaahdid reer dhalo karaamo leh oo sharaf leh oo ree beelaha Somaliland, beelaha beesha ugu weyn Habar Awal ka mid tahay, inaad tidhahdid afhayeen buu noqonaya. Taan waxaa waa ka nusqaan iyo sharaf dhac aad meesha aad reerkaa ugu dhacday. Marka waxaan leeyahay kelmaddaana xaal degdega ka bixi, ma dambana magaca Habar Awal ha soo qaadin, ku ekow magacaaga iyo shakhsiyaddaada. Muuse Bixi haddaad jeceshana gurigiisa afhayeen ugu noqo oo isaga u tag. Ma garatay? Aniga xusbiga Kulmiye way noo siman yihiin, hadday Maxamed Kaahin tahay iyo hadday qolada tahay qolada kale tahay zim. Aniga wax anigu hadda xusbigii wadan nahay, Kulmiye waa noo Kulmiye, way noo siman yihiin. Hadday iyagu seystaan waxaan leenahay alimihiina waa idinku dhammaysto hoos ahaan, xusbi qaran baa tihiin, xusbi weyn baa tihiin, alimihiina hoostiina ku dhammaysta. Marka wax aan taa aan ka oranaya iyaga ma jirto.
Dee Buuni baad ku dheeraatay iyo hadalkaas siduu hadalka u dhigay, dee malaha hadalka waad qalad fahantay. Wuxuu yidhi anigu waxaan afhayeen u ahay dadkii codka siiyey, codkii uu ku soo baxay Kulmiye, adiguna waxaad ka mid tahay xisbigii Waddani. Adu maadaama aad tahay dee dadkii Waddani dhisayey, isaguna uu afhayeen u ahay dadkii Kulmiye dhisay, codka Kulmiye siiyey, soo waxa kuu geeyaa faduul maaha?
Aan kuu sheegay, mid baan kuu sheegayaa. Dee adaa wareysanayay, wuxuu yidhi waxaan afhayeen u yahay buu yidhi, afhayeen waxaan u ahay Sheekh ilaa iyo Gabiley. Sheekh ilaa iyo Gabiley yaa degaa? Adaa kuu dhiibe. Uu caddaysto. Markii dambena wuxuu yidhi waxaan afhayeen u noqonayaa beesha Habar Awal. Dee beesha Habar Awal afhayeen uma noqoni, sidee isagaa afhayeen keligiis ku noqonaya. Taasuu yidhi. Dee wax la wada maqlayana way ahayd. Taaniga ay kicisay aan ka xanaaqay waxa weeyaan waa hadduu leeyahay beel baa soo saartay xusbigii, dee beelmay soo saareen. Dee Kulmiyana marka la yidhahdo Kulmiya, dee Somaliland oo dhan ayuu ahaa, reer keliya dee Kulmiye mu ahayn.
Soo codka ugu badan kama heli.
Dee codka ugu badan laysay. Dee hadday maanta odhano, haddaan odhano walaal xusbi kastaba reer baa haysanaya, dee markaa mayna isaga noqonin qabiilkii reerarkii mayna ku noqono. Haddaan xusbigii international ahayn oo beelaha Somaliland oo aanan ka muuqan, waa ceeb weeyaan. Xusbi walba beelaha Somaliland waa ka muuqdaan, daraf ilaa ka daraf, waa waxa caadiya weeyaan. Laakiinse isagu wuxuu caadaystay markiisa hore daaqeef bay ahayd. Kelmadda uu shalay ku hadlayna kelmad khalad ahayd. Anigu waxaan ka mid ahay beesha Habar Awal, waa nooma tiid afayaan baan ku leenahay. Beesha Habar Awalna afayaan uma tiid. Holaan kuu sheegay adigu Muuse Bixi jeceliya, Muuse Bixi iyo gurigiisa afayaan ka noqdo, laakiinse ma dambe iyaanu soo hada qaadin magaca Habar Awal. Dee markii ay waddooyinkii kale oo dhan ka soo xidhmeen, dee maanta inuu reer ku soo meereysto waa dhibaato. Ta kale waxaan soolan lahaaba malaa ninku dee wasiirkii dastuurku ahaa, sharcigii buu gelinayey, xeerarkii xisbiyaduu gelinayey. Ismaan lahayn baa maanta Buuni baa kusoo hoos noqonayaa reer iyo ma garanaysaa qabiil iyo inuu kusoo hoos noqdo ismaan filinayn. Siyaasaddana horaa lagu malaa shanashaleed kor baa loo kala, laakiin hoos looma noqdo. Markaa saaxiib waxaan ku leeyahay malaha hoos baa siyaasadda uga noqotee, iska naso. Hadday baashu xaggaa kula marayso waa dhibaatee. Markaa intaas waa la kulanaya. Xamse, aad baan ku salaamaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.